Waxaa lagu soo warramayaa inay jirto cabsi weyn oo laga qabo mar kale dib inuu qarxo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna iska horimaadyo ay isweydaarsadeen labada dhinac. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay digniin ku siinayaan cadowgooda in fal kasta oo gardarra ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga aanu ahaan doonina mid jawaab la'aan ku dhammaada. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada IRGC oo laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ciwaan looga dhigay "Digniin adag", waxaana bayaankan uu soo baxay kadib markii ciidamada Maraykanku weeraro ay ku qaadeen gelinkii dambe ee xalay magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan.
Bayaanka ka soo baxay ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in kadib weerarkii militariga Maraykanka ee lagu qaaday goob ku taalla duleedka garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas looga jawaabay weeraro cusub oo lagu bartilmaameedsaday saldhigga cirka Maraykanka ee laga soo qaaday weerarkaasi saacadihii hore maanta oo Khamiisa. Jawaabtan waa digniin culus oo loo dirayo cadowga si ay u ogaadaan in gardarrada aan laga hari doonin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidamada IRGC, iyadoo intaasi ku dartay kuna adkaystay in mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha jawaab kasta oo IRGC bixiso ay dusha ay u saaran tahay dhinaca gardarrada wada.
Bayaankan ka soo baxay ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay ku qasbeen markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay in uu dib u gurto. War laga sii daayey warbaahinta Iiraan ayaa lagu sheegay in markabkaasi uu isku dayeyey inuu si sharci darra ah uga gudbo marinka Hormuus kadib markii uu damiyey nidaamka raadraaca maraakiibta, inkastoo Iiraan xayiraado ay ku soo rogtay maraakiibtu inay halkaasi ka gudbaan. Iiraan ayaa ku xirtay halkaasi xabajoojinta iyo in laga dulqaado gebi ahaanba go'doonta Maraykanka, waxaana ay si buuxda ugu dhawaaqday in uu xiran yahay marinka Hormuus wixii ka dambeeyey 28-kii bishii February, markaasi oo Iiraan weerar ay ku sifaysay mid gardarra ah oo aan sabab lahayn ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya.
Isla wararka Iiraan, ku-xigeenka xogayaha golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan, Cali Bagheri Kani, ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay doonayso in la fasaxo dhammaan lacagta Iiraan ee uu Maraykanku u xayiray, isagoo ku tilmaamay ee xaquuq sharci ah oo ay leeyihiin shacabka Iiraan. Dhammaan hantida Iiraan waa in si shuruud la'aana loo soo celiyaa, ayaa uu yidhi Bagheri Kani, sida ay baahiyey ama ay baahisay wakaaladda Tasniim. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay in Maraykanku aanu ka fiirsanayn oo Maraykanku uu ka fiirsanayn ee wax dabcin cunaqabatayn ah inta lagu guda jiro ee wadaxaajoodada lala leeyahay Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka.
War kale oo Iiraan la xiriira, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Bakha'i ayaa sheegay in Iiraan ay garab taagan tahay Cumaan kadib hanjabaadaha Maraykanka uga yimid. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Iiraan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu ugu hanjabay Cumaan inuu weerari doono haddii aysan u dhaqmin, waa sida hadalka u dhigaya, si wanaagsan oo la mid ah dadka kale, isla markaasna ay isku daydo inay Iiraan kala shaqayso maamulidda marinka Hormuuza.
Dhanka Maraykankana, ciidamada dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa waxa ay ku eedeeyeen Iiraan inay jebisay xabad joojinta kadib markii gantaal balastik ah ay ku riday dhanka Kuwait, kaasi oo sida ay sheegeen si guula u qabteen ciidamada difaaca cirka ee Kuwait. CENTCOM ayaa bayaankeeda waxa ay ku sheegtay in tallaabada Iiraan ay timid saacada kadib markii Tehraan ay ku weerartay shan diyaaradood oo drones ah marinbiyoodka Hormuz iyo deegaanada ku dhow. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay khatar ku ahaayeen amniga maraakiibta iyo ciidamada ku sugan gobolka. Dowladda Kuwait ayaa sidoo kale xaqiijisay inay howlgelisay nidaamyadeeda difaaca cirka kadib hanjabaado gantaalo iyo diyaarado drones ah oo ay sheegtay in ay ka hortagtay. Mawlid, waxaa muuqata in si tartiib tartiib ah loogu sii dhowaanayo dagaal buuxa. Maxaa laga sheegay sababaha ka dambeeyey in iska horimaadada duqeymaha ee xalay dhex maray ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ay soo laba kacleeyaan?
Maxamed, ilaa iyo hadda horta ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijin karta cidda rasaasta bilowday, laakiin eedemo ay isku jeedinayaan Labada dhinac. Iiraan dhankeeda markaynu ka eegno, xalay gelikii dambe saacadda Iiraan markay ahayd 1:30 ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku duqeymo ay ka geysteen magaalada Bandar Cabaas, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in duqeyntan laga soo qaaday dhanka waddanka Kuwait, sida warbaahinta Iiraan iyo ciidamada IRGC ay sheegayaan. Waxaana taa xigtay in Iiraan ay duqeymo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay ku qaaday saldhig military oo ku yaala dalka Kuwait. Labadan magaalo, magaalada Kuwait iyo magaalada Bandar Cabaas, waxaa kala qaybiya uun waa gacankan Bershiya. Dhinacna waa Iiraan ayay ku taal magaaladan Bandar Cabaas, dhinaca kale markaad uga baxdo gacankana waxaa ku taal magaalada Kuwait. Marka masaafo fog ma ahan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin saldhiggan military ee ku yaala dalka Kuwait ayaa laga soo qaaday weerarka, kadibna anaguna waynu ka jawaabanay, xaq baynu u leenahay arrinkaasi. Waxay kaloo Iiraaniyiintu weerareen, intaa kuma ekaanin, maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo weliba markab ganacsi oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaana sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan lagu qasbay maraakiibta Maraykanka inay dib u gurtaan. Arrintu intaas ayay ku ekayd. Dhanka Maraykanka hadda waynu maqlaynaa CENTCOM warkan ay soo saareen oo ay ku leeyihiin Iiraan ayaa xadgudub samaysay. Arrintan oo kale waxay u noqon kartaa qiil, sida khubarada ay sheegayso, dagaalka lagu sii wado. Iiraanna waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Marka waxaa moodaa meeshaynu ka lahayn 60% ayaa suurtagal ah dagaalku inuu bilowdo, hadda inay suurtagal tahay 70% ilaa iyo 80% mar kale dagaalka dib in layskugu soo laabto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii xalay ayuu hadlay. Wuxuu sheegay inuu maalmo kooban uu u qabtay Iiraan, inkastoo wakhti uusan cayimin, kadib markii wasi hadalka u dhigay Bakistan ay ka codsatay inay wakhti dheeraad ah siiso. Marka inkastoo daaha gadaashiisa ay ka socdaan wadaxaajoodyo, laakiin waxaa moodaa colaad in lagu sii siqayo. Maraykankuna dhaqaaqyo military bay wadaan, Iiraanna si buuxda ayay isku diyaarisay, waxaana wacd ay ku martay dagaalku inuu dhaafi doono xuduudaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna marino muhiim ah oo kale oo loo badinaya marinka Baabalmandab in la xiri doono. Arrintaas waxay keeni kartaa halis weyn marka gobolka la eego. Dabcan dagaalkan sida muuqatana waxaynu aragnaa Maraykanku inuu bilaabay, waayo isagaa gacanta la hormaray oo weeraray Bandar Cabaas oo uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqyo military ba halkaas ka socday iyo maraakiibtana lasoo weeraray. Iyo Isniintii markuu weeraray dooyaha Iiraan, wuxuu ku andacooday in Iiraan badda ay dhigaysay miinooyin. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye Iiraan in ku filan oo miinooyin ah ayay dhigtay gunta hoose badda Hormuuz. Marka qiil looma heli karo ayaa laleeyahay. Laakiin khubarada markaad eegto waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu rabaa in uu nabad ku raadiyo xoog, oo macnaheedu yahay Iiraan inuu ku qasbo inay aqbasho shuruudihiisa iyadoo la duqaynayo. Laakiin taa waxay noqotay runtii arrin lagu tilmaamayo inay tahay xisaab qaldan oo mar kale madaxweynaha Maraykanka uu isku dhufsanayo. Robert Beb ninka la yidhaahdo oo ah professor wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay laba arrin oo culus ayaa haysta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mid waxay tahay, buu leeyahay, haddii uu damco dagaalka in uu qaado, waxaa dhici karta in Maraykanku ay la kulmaan xaalad la mid ah wixii ka dhacay Afghanistan iyo xitaa Vietnam, oo guul laga gaari maayo ayuu leeyahay. Maraykankuna dhiiqa ayuu geli karaa. Wuxuu leeyahay haddii dagaalka uu joojiyo oo heshiiska sida hadda ay tahay lala galo Iiraan, macnaheeda markaa waxay noqonaysaa in loo arkayo Maraykanka inuusan gaarin hadafyadiisii oo markaasi ay fududaysan doonaan quwadaha kale sida Shiinaha ama Ruushka oo kale, ama aan loo tixgelinayn waddan weyn oo dagaal intuu qaaday aan ku guulaysan. Labadaas arrimood ayaa marka madaxweynaha Maraykanka haysta. Midna waa arrin laga baqayo dhiiqa inuu galo, midna waa mid uu isku ilaalinayo inuu yahay hogaamiyihii Maraykanka, waddanka si hadalka u dhiga ugu awoodda weyn caalamka, oo cid celin karta iyo cid ka hor imaan karta aysan jirin. Haddana waynu arkaynaa hanjabaad wuxuu u jeedinayaa waddanka Cumaan oo ahaa waddankii dhexdhexaadinta waday. Cumaan ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin hadalkan kasoo yeeray Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, laakiin waxaa laga yaabaa inay kasoo qaadeen nin iska hadlay oo kale.
Waa gartay. Marka xaaladdu ma sidan ayaa ay kusii socon doontaa mise dagaal buuxa ayaa la geli doonaa?
Horta way adagtaa waxa dhici doona in la saadaaliyo, laakiin jawigu ma qorxoona. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa Isniintii markii Maraykanku ay weerareen dooyaha Iiraan oo marayay marinka Hormuuz, iyadoo telefoonka ay ku wada hadleen habeennimadii Sabtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrinta laga wada hadlana waxaa ka mid ahayd arrinta Lubnaan iyo arrinta Iiraan. Marka macnaheedu ma waxay tahay in Netanyahu uu codka diidmada qayaxan dul dhigay in aan lala yeelan karin wax heshiisa Iiraan ilaa Iiraan ay samaynayso inay soo wareejiso uraniumka? Iiraan taas ma aqbali doonto, sida hadda ay sheegayaan mas-uuliyiintooda ama ay ku adkaysanayaan. Arrinta marka ugu daran waxa weeye oo mushkiladda keeni karta, haddii dagaalku si fudud inuu ku dhaco ay u dhacdo in aan markaa la joojin karin. Cabsida ugu weyn waa taas, oo in la kala baxa ay noqonayso, waayo Cumaan oo dhexdhexaadinaysana Trump waa kana isaga hadda eedeynaya. Bakistan ilaa hadda ma aysan guulaysan. Ugu dambayntiima gacantay taagi doontaa? Hadday gacanta taagto, yaa dambe oo la aadi doonaayo colaadda inuu xaliyo la fili doonaa? Cid markaa hadda la oran karo way xallin kartaa ma jirto. Marka welwelka ugu weyn ma ahan dagaalku ma bilaaban doonaa, laakiin waxa weeye dagaalka ma la joojin karaa? Markaas xaaladdan way kas dari kartaa. Waxaa laleeyahay dagaalkan hadduu dib u qarxo wuu ka weynaan karaa dagaalkii kale, waana ka saameyn badnaan doonaa dagaaladii hore.